Waxay mandiqada u sii jeedaa. Madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafaddaa qoraysa. Khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin. Wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daatuu yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annakay nagu soo socotaa buuri. Annakuna diyaar maanahay. Maada bacda alxarbi? Waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa. Annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doona?
Jubbaland mise Puntland. That's it.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: Xasanow, haddaad nagu soo socotid meesha meel lagu soo socdo maaha, annagu waxaan nahay awood weyn. Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku go'i buuri halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaada, waa soo soconnaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Ilayka yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa daadan doona, annaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanaya telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga maba hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Qad iqtarab. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan mathalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Reer galbeedka Eeg, nin la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eegoo saa u hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri. Tahawur maaragtay, maxaa iska xiir, maxaa la odhan jiray, jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn. Wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaabuu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay idhaahdeen markuu yimid dee madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay iminka ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo uu Ayatollah Khamenei ku jiro, dadkaa kacaya, annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhammaatay, waan qabanay khalaas.
Yaa laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu. Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Oo ka diiday. Walidalik bay ilaa iminka iscasilayaan oo eryayaa ciidamadii waaweynaa. Marka waa mutahawir. Taxliilkayga markaa waxaan arkay in uu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima.
Dembiye waaweyn buu ku dhacay. Walidaalika waxaan iminka aan soo akrinayay mawduuc kelmad cajiiba, waxaan jeclahay inaad ila akhridid. Kitaab buu leeyahay Trump, taxliilkaga ay weydiisay sooma? Kitaab buu leeyahay fanu safaqa, sida loo galo Dhiilasha, fanka artiga.
Dhiilasha.
Kitaab buu isagaa qoray, waqti horuu qoray, 30, 20 sano ka hor buu qoray.
Laakiin wuxuu ka hadlayay businesska, sooma?
Ha, laakiin waxbaan uga jeedaa, wuxuu yidhi anu falsafad baan leeyahay nolosha, cindii falsafa fi lxayaat.
Maxay tahay yaa turaa?
Wuxuu yidhi fi caalami ilmaal markaan joogo, usluubkaygu markaan dhiil galayo, safqa markaan galayo, waa basiid. Qalin ku qora taas, waa basiit, waa number one. Wuxuu yidhi waana mubaashir ilqaaya, waana toos.
Lexlex kuma jiro.
Ma jiro, waana basiit. Siyaasiyan waxay ka dhigtaan ku sheegi doonaan labadaas. Wuxuu yidhi ahdaaf sare yaan dhigaano, caaliya jiddan, objectiveyada aan dhigo, Goalka aan dhigo aad baa u sarreeyaan buuri.
Way sarreeyaan.
Wuxuu yidhi kadib waxaan galaa dealkii, safaqadii waxaan ku galaa buuri, waan riixaa, haddana waan riixaa, saa dafc suma adfac, haddana waan riixaa buuri, si aan u helo waxaan rabo oo dhan. Marka qaarkood waxaan helaa buuri wax aan rabay wax ka yar, laakiin inta badan waxaan helaa buuri waxaan rabay 100%. Wixii aan rabay boqolkiiba
100%.
Soo qaad arrintaas. Wuxuu ka soo baxay walaalkeen madaxweyneheenna Donald Trump min caalam ilmaal, wuxuu yimid ila caalam siyaasa, safqa siyaasi u galay. Marka muxuu isticmaalaya marka labadii kelmood xafid, basiit wa mubaashir. Wixiisu waa basiit, caalamu siyaasana basiit ma jirto, waa murakab. Man yastakdim albasaata fi caalam siyaasa saaqit u dhacaya.
Marka ikhtalat almafaahiim marka ganacsigii iyo siyaasaddii.
iyo siyaasaddii Isma gali karaan. One one loo geeyey, haddaad batrool iibsatid, gaaska u kacay, waad gadanaysaa, waad iibinaysaa. Ah, macruuf waxaas. Waxaa kacay maaragtay boroskii baa kacay, waa iibsanaysaa, waad garanaysaa. Dolaarkii iyo eurogii waa isdiraya, kan lacagta ka geli, waxaas waa garanaysaa, waa lucbada. Laakiin fi caalam siyaasa hadihi اللعبة لا تمشي.
Iyo weliba xafiiskii ugu sarreeyay caalamka awood ahaan.
Caalamka siyaasadda ma socoto toos.
Ma sugaysay intii ay karumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Walidaalika anu waxaan aad uga yaabay fiqiga siyaasiga islaamka xitaa lama diraasay sheekh sheekhew. Waxa aan ayaamaha aad ugu mashquulshanahay, waxaa arkay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu ka hadlay almudaahana iyo almudaaraat. Wuxuu yidhi almudaahanatu muxaramun fi siyaasa asharciya waalmudaaraatu xikmatun fi siyaasati asharciya. Ayu caqlin hada? Wuxuu ihi mudaahanadu waa xaaraan in la isticmaalo siyaasadda sharciga. Mudaahanadu waa maxay? Waa tanaasul can ilmabaadi. Wadduu low tudhinuu Fayudhinuun.
fayudhinuun.
Waa Nabi Maxamedow sal ly slam, 6 sanana 6 biloodna ilaahagaan caabudayna, waad cadibtay, annagana ilaahayda 6 bilood la caabuday. Meesha business bay ka dhigeen, waa Trumpyaal.
Ana 50-50 isugu imaano.
Waa Trumpyaal.
Win-win situation.
Cibaado caqiidadii bay moodeen wax business la gelin karo. Ilaahay wuxuu yihi waxay jeclaadeen inaad sidaa yeeshid.
Aad u jilicsanaato.
Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaa sigtagay inaad yaro weecatid wax yar, qaliilan.
Shay-an qaliilan.
Shay-an qaliil, in yar haddaad yeeli lahayd, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab baan ku gelin lahay buu ilaahay, walowlaa an thabatnaaka, hadda anaku ku adkayn.
idan la adaqnaaka
Mabaadida waa lagu adkaadaa, okay, laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan mabaadidii baad xajisanaysaa, laakiin waad ciyaaraysaa adoo xajisanaya, siduu nabigu sulxudabiya sameeyey sal alla alay wasalam. Waxbuu ka tanaasul. Bismi illahi raxmaan raxiim. War anagu raxmaan raxiim ma naqaano, ma taqaani, maxaa taqaani? Bismika allahuma, waa la isla fahmi karaa, magaci ilaah uu qoray.
Rasuulullahi tirta.
Maxamed rasuul ma naqaani, in Cabdillaahi baa tahay, Maxamed ilaahi wuu ictiraafsan yahay, anugu Maxamed bin Cabdillah buu qoray. Waa tactic, waxay dhahdaa taas waa tactic. Culimmadu waxay dhahdaan waa mabaadiidooda xajisay Ood masaalixdiina xaqiijisay. Mudaaharaadku ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loma baahna, had iyo jeer lucbaa loo baahan yahay.
Siyaasadda, ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan oo ninka nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg, wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hurmus dhulka hadlay, isha ku hay tii dhiilka bacmushirka. Wuxuu yidhi farsaa: laa uriidu 90%, 95% uriidu kula shay min Hurmus. Iminka siyaasad buu joogaa. Wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Haddii uu ku geliyo dukaanada may fahanteen arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurtagali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, laakinaha waaqici fi lmaal. Waana smart halka maalka, halka xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeeyaan. Waxaa kaloo aan aad loo yahay waxayaan New York Times oo nin kaga sheekeynaya soo maaha? Nin kale dhado maaragtay nin kaloo waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump uu ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka waxaa loo waxaa dhahaa cajiib waa tacriif moogtahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.
Waa dagaal hub la'aan.
Aan hub la'aana. Dagaalkana waxaa dhahdaa waa xarbun, waxaa dhahdaa waa siyaasatun bisilaax. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin maxaa lagu dagaalamayaa?
Hub.
Hub. Had iyo jeer ninka siyaasiga dagaal buu ku jiraa, amba nabad ahaato amba bilaano ahaato, laakiin had iyo jeer waa xakiim. Marka aniga waxaan ka dhex arkay akhrista ay sameeyeen reer galbeedka oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin inay marxalad halis ah lagu jiro. Saasaan ka arkay.
Gartay. Hogaanka markaad fiiriso dalkan Maraykanka maalan, hogaan iyadoo labada hogaanba waan eegi doonaa, hogaanka Iiraan iyo hogaanka Maraykanka, laakiin hogaanka dalkan Maraykanka aad hadda ka hadashayba markaa eegto saxaafadda reer galbeedka sidee wax uga qoreen marka?
Sida aan sheegay wax uga qoreen inuu yahay mutahawir. Mutahawir waa maxay?
Qar iska tuur.
Qarska tuur. Waxay ku qoreen inuu yahay khatiir. Waxay ku qoreen inuu yahay saaxib safaqaad, dhiilqow galaa. Waxay ka qoreen inuu yahay rajul ghayru xakiim. Waxay ka qoreen inuu yahay kalsooni una qofna ku hayn, shaqaalihiisa xataa.
Cidna kalsooni kuma qabo.
Waa ina amar ka qaataan had iyo jeer, maxaa yeelaa, maxay way yidhahdaan. Waxay qoraan in uunan ahayn qof fariiq ku shaqeeya, koox kuma shaqeeyo.
Tiim maaha.
Waxay qoraan inuu yahay qof iscajabiyey.
Asaa isku mashquulsan.
Isku mashquulshan.
Obsess isku ah.
Sidaas ku ah. Waxay qoraan qof dunida u arkaya waxba la'aan, ana kullu shay u arkaya. Bal qaarkood maalin dhowta wuxuu soo sawiray isagoo Nebi Ciise ah.
Oo ceeb ka dhacday.
Soo dhigay sawiro. Wuxuu isku arkay inuu yahay badbaadiye, mukhallis. Walidaalika saqaafada masiixiyiinta waxaa ku jira Nebi Ciise waxay u yaqaanaan almukhallis. Annagu Nebi Maxamed sal ly slam waxaan u naqaanaa munqid. Munqidku wax weeyaan Badbaadsho bashar.
badbaadshe.
Kani waa kaa soo saarid dhibaato. Mukhalisku dhibaato kaa soo saaraya, munqidku dhibaatada intay kugu dhicin buu kuleeyahay war dhibaatadan ka weeco, ka leexo. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ilahi yidhi bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waxa weeyaan iftiinuu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay halkaa oo fasaad baa yaalla, ka weeco, leexo, halkaa waa mari kartaa, halkaa kale dariiqu ku tusiyaa, laakiin kuma badba. Mukhallis maa kaa soo saaray dhibaatada. Iyagu mukhallis bay u arkaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise xataa fi lqiraa'ati diiniya waa maxay? Nebi Maxamed waa khalaas insaani, laakiin Nebi Ciise waxay arkaan khalaas fardi, qofku badbaadiyaa.
Sida daaweyn camal.
Waa daaweyn. Maadaama mujtamac La daaweynaya.
qof jiran oo la daaweeyo. Wa ubri'u lakmaha.
Marka isaga wuxuu isku arkay inuu yahay mukhallis. Soo qaatay Nebi Ciise waa binaadka badbaadinaya. Kaniisadii baa cadhootay.
Katholiki.
Katooligii baa cadhootay.
Iyo Leo ninkii Vaticanka.
Markii dambe uu ka soo laabo ka saarana shalay toole xataa kaniisaduu caayay, wuxuu waxa ma loo socdaa.
Waxaa u jawaabayba dee Boobkii Vaticaanka.
Boobkii. Markuu imika joogay Bismillah.
Oo weliba nin Maraykana Leo markii ugu horreysay dabcan.
Wuxuu joogay Jazair, Algeria booqasho.
Algeria.
Waxaa la isbarbar dhigay laba arrin oo cajiiba, wallahi waan ka xumahay. Waxaa la isbarbar dhigay saxaafadda reer galbeedku ninkaas baadariga xakuma kaniisadda iyo wadaadkeenii tujinaya xaramka. Wadaadka kaniisadda wuxuu yihi bini aadanka wadanada adduunka laga badbaadiyo Trump. Keena xakumeen wuxuu yihi Trump adduunku badbaadinaya. Labada la soo qaatay.
Bono shaasic.
Mid oo iska dhalinyaro ah oo dee siyaasadda ku mashquulsan oo aqoon caqiidada aqoon baa yidhi labada ayaa ku daba tukanaa buuri. Marka tacliiqaan u qoro waxaan ku yidhi waxaan ku daba tukanaa Sudaysi.
Hadda salaada tukasho hadda imaato waa wax kale ah.
Ah, jazaak Allah.
Shukran sheekh. Marka waxaan ka sheekeynay hogaanka Maraykanka say wax uga qoreen oo u eegeen oo u ifiyeen saxaafadda reer galbeedka. Isla saxaafadda reer galbeedka sidee u eegeen hogaanka Iiraan?
Okay, Trump maxaa Iiraan baa ujeedaa. Horta dalka Iiraan waxay leeyihiin waa dal 40 sano ku jiray wax ka badan cunaqabatayn, laakiin bay idhahdeen, laakiin ta wax kastoo ka dabayaan mogta, laakiin bay idhahdeen wuxuu la qabsaday cunaqabataynta.
Tacawud calayha.
Tacawud calayha. Dhaqaale wuxuu sameeyey la idhahdo dhaqaalaha cunaqabataynta. Wuxuu samaystay xidhiir dhahdo xidhiirka cunaqabataynta. Walidaalika markuu iminka Trump yidhi badda waan ka xidhaynaa, mar dambe baraarugaya waxaa yidhi badda wax badan uga yimaadiin, ha dhulka uga yimaadiin, Kazakhstan iyo wadanada Ruushka ka xoroobay buu ku xidhan yahay. Waxaa soo qaada maaragtay tareeno iyo baaburadan jiidkaa soo gura alaabta. Kow, 85% badda ugu imaata isaga badda wax ku dhoofsadaa saas gaaska, laakiin waxa waddanka soo galaya dhulkay soo maraan. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen waxay ku takhasuseen hogaanada waddanka xakuma laba shay aniga maalin ka sheekeynay: juqraafiga siyaasiga ee Bariga Dhexe iyo waxay ku takhasuseen caskariga siyaasiga. Marka waxay u bedileen mashaariic. Walidaalika waxay ku talagaleen dagaal dheer inay geli doonaan. Marka iminka Maraykanku wuxuu gelayay dagaal dhahdo ku dhifo dhaaf, iyaguna waxay ku talagaleen dagaal istinzaaf, dhiig furad, muddo dheer socda. Istaraatiijiyadda. Walidaalika saxaafadda reer galbeedku maxay leedahay? Waxay leedahay waa dad mutashadidiina oo adadag oo ideolojiyiina, laakiin siyaasiyiina.
Cajiib.
Waa siyaasiyiin bay leedahay. Way u qirayaan inay yihiin rag siyaasiyiina. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa nin Maraykan oo cajiib wuxuu ka qoray maaragtay Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trump iyo istaraatiijiyadda Iiraan buu isku isbarbardhigayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trumpi way sarraysay, nidaamkaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waan burburinaynaa.
Nuclearkana waa baabi'inaya.
Istaraatiijiyadda Iiraan wuxuu yidhi macquula jiddan, xaggan caaliya jiddan, ay sarraysay, tana macquul bay ahayd. Maxay ahayd? Nidaamka lama ridi karayo, aan noolaanayna. Ku guulaysteen buu yidhi inay noolaadaan.
Geerina kama aysan baqaynba.
Hada geeri ka baqayaan waxa uu taga. Marka insha Allah saasay.
Cajiib. Cutubka saddexaad baynu gelaynaa, waxaynu ku eegeynaa raadka uu ku leeyahay dagaalkan marka la eego dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada ama dalalka waaweyn. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana, waxaan rabaa inaan ku eego dhinaca China. Mowqifkiisa China muxuu ahaa ku aadan dagaalkan mathalan Iiraan ka dhanka ah? Sidoo kalese maxaa dhibaato ah ama saameyna oo soo gaaray dagaalkan dhinaciis ka soo gaaray China?
Horta Jaynuhu waa dowlad yaab leh, moogtahay. Waxa ay yidhaahdaan maaragtay ragga istaraatiijigu markay ka hadlayaan dowladda Shiinaha si waxay uga hadlaan cajiiba. Halkan aan ku hayay hore buu igu soo bixi layahay, saakaa soo qornay. Waxa cajiiba waxa weeyaan waxay yidhahdaan Jaynuhu markay isbabar dhigayaan Jayna iyo Ruush Maraykanku, waxay yidhahdaan Jiinuhu waa dowlad istaraatiijiyadeedu ay fog tahay, degan. Arrinta labaad, sida manaakha maarata manaakh hawadu See isku bedeshaa weatherku aayar adduunka isbedel baa Tartiiba asaa bay dhahdeen.
Weather. Tartiib.
Laakiin Ruushku waxay dhahdeen waa duufaan, waa icsaar, hore uu kuu bari, hore u qaboobi. Laakiin kani may hadihi dawla waxay u fikirtay si istaraatiijiya. Waxaa iminka hadlay madaxweynahooga, ninka dhahda Xi Jinping u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay afar, leanna wuxuu ka baqayaa dagaalkan waxaa loo galay waa isaga. Maraykanku wuxuu burburinay waa isaga weyaan. Boqolkiiba, maxaan ku idhahdaa, 50 gaaska Bariga Dhexe ayuu isticmaalaa, wuxuuna u soo martaa Hormus. Marka Hormus waa muhiim bay isaga u tahay.
Zaid.
Wuxuuna haystaa 3 sano qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin 120 cishaba gaas ku filan buu haystaa. Hadday halkaa dhaafto halis buu galaya. Markaasi isagu waxay u tahay muhiim bay u tahay meesha la dhahdo Hormus. Iiraanna muhiim bay u tahay. Maxaa Iiraan muhiim u tahay? Waa arki doonaa. Wuxuu yidhi afar shay buu soo bandhigay iminka intuunan madaxweyne Trump baa tagaya oo ku socdaa halkaas Shiinaha intuuna iman. Wuxuu yidhi adduunku maanta wuxuu u baahan yahay wada noolaasho nabadgelyo, aniguna waan ka qayb galaya buri, haddii tama daawan kara buri adduunka. Laba, wuxuu u baahan yahay buri wadanadu inay dhulkooga iyagu ka taliyaan, siyaada wataniya, in la fargeliya maadadka dowladaha. Saddex, wuxuu yidhi qaanuunka duuliga waa in la ixtiraamo. Awal toole Maraykanka oran jiray saas, qaanuunka duuliga waa la ixtiraamo, Shiinaha iyo ula hadli jiray Ruushka iyo isagii baa leh. Saddex, wuxuu yidhi waa in la isla ilaaliyo horumarka iyo ammaanka. Horumar baan samaynaa, ammaanna ma jiro, ma soconayso yidhi. Ammaan iyo horumar waa takaamul. Afartaa shay iyo anigiyo Trump hadlayna buri. Marka Trump markuu soo socdo waa inuu afartaa shay. Limaada muxuu saa u leeyahay? Waxaa leeyahay Shiinuhu iyo Iiraan waxaa dhex maray wax loo yaqaano heshiis istiraatiiji ah oo isgargaarsi ah oo soconaya 25 sano, sheekh, oo bilaabmay 2021-dii. Sharaakadaas, heshiiskaasi muxuu soconayaa ilaa 25-ka, ilaa waxaan jeedaa 25 sano. Wuxuuna bilaabmay 21-dii. U fiirsa lacagta ya 400 oo bilyan oo dollar baa dhex maraysa intaas. Arrintaasi ma aha arrin caadi ah, waa arrin muhiim ah. Marka muxuu khasaarayaa Shiinuhu? 400 oo bilyan oo dollar. Muxuu khasaarayaa 25 sano Iiraan hadduu waayo? Muxuu khasaarayaa gaaskan? Arrinta labaad, Shiinuhu wuxuu heshiis la leeyahay Khaliijka oo dhan iminka. 224-kii ma waqti dheer baa? Waa shalay. Waxaa dhex maray Jiinaha iyo waddanada Khaliijka bas 300 oo bilyan oo dollar.
2024-kii.
Shanlaatankii isaga iska daaway beerta kolley. Markaasaa soo akhriyaan 300 oo bilyan oo dollar baa isaga iyo Sacuudiga, isaga iyo Qatar, isaga iyo Imaaraadka, isaga iyo Kuwait dhex martay. Khaliijka weyn, Khaliijka, isaga iyo Cumaan. 400, 300 u geeye. Waxaas oo dhan Jaynaha way taabanaysaa. Sidaa daraaddeed Jaynuhu muxuu sameeyey? Asal ay uleed maxay tahay? Wuxuu siiyey dowladda Iiraan dayax gamceed dhan uu duldhigay Iiraan dusheeda oo u sheegaya meeshuu madfuucu soo socda. Iminka dadkii la leynay way yaraadeen madaxda. Arrinta labaad, waxa uu u sheegay raadaaradu meesha yaalaan dhanba way garaacday. Arrinta saddexaad, wuxuu tusay meeshay ka soo kacayaan hubku. Walidaalika bay Iiraan u garaacaysa Khaliijka. Waxa Qatar ka soo kacayna way ogtahay, Imaaraadka waxa ka soo kacaya, Sacuudiga waa been meel kale laga soo way arkaysaa, lianna waxaa la siiyey satellite weliba lasoo dhoweeyey meeshuu yaallo oo Khaliijka oo dhan sawiraya.
Cajiib.
Arrinta saddexaad, si waxaan u badbaadiyey muxuu sameeyey? Hub buu siiyey diyaaradaha lagu soo rido, laakiin uu diiday, anuu ma siin hub aan mar hore ka iibiyaa jira, way tatwiirisay buuli, evolution bay ku samaysay. Ruushka haddaanu imanno, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay, Ukraine buu garaacaa si nabadgelya oo fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waqtigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray Oroba alwaaxida afdal min Oroba alqarbiya.
Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oo isku dhahay mabaadi, isku ra'samaaliyad iyo xilfi Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay dhahdeen juqraafiya. Walidaalika buu dhahdaa Duhin filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix, juqraafiya ka muhiimsan danaha. Marka qaarkood wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga. Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soomahan ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iidada badan lama taqaanaa, gaaskiisii oo cunaqabateyn lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan, Hindiya ka mid ah yaa ka gurata. Jarmalkiina wuxuu yidhi waryaa soo dir baalkadeeto.
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay, qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku iminka waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo, baryootan qasbayaan, baryotamayaan. Marka intaasay ka bixinayaan.
Gartay. Maadaama Ruushka aad soo hadal qaaday inay dhinacan faa'iida uga tahay, haddaan eegno si kale u eegno Ruushka iyo mathalan Midowga Yurub, maxaa dhibaato ah oo soo gaadhay oo kasoo gaaraysa dhinaca dagaalka, dhinaca dhibaatada marka laga eego Ruushka iyo midowga?
Horta Midowga Yurub waxaa saddex shay baa soo baxay Midowga Yurub oo muhiim ah. Midda koobaadi waxa weeyaan, eeg Midowga Yurub waxa saa loo arkay. Midowga Yurub horta ninkii la oran jiray Dick Cheney wuxuu dhahday qaaradda duqda ah, qaaradda gabowday buu yidhi. Trumpna ma oran qaaradda gabowday, ma oran qaaradda taariikhda gashay buu yidhi, khalaas. Walidaalika Trump wuxuu bilaabay inuu ka baxo hay-ado badan oo ay ka mid tahay inuu iska naaquso NATO. Culummada dhaqaalaha baadha iyo siyaasadda iyo istaraatiijiga waxay ku leeyihiin NATO wuxuu uga baxayaa Turkiga daraaddii, lianna Britol markay Israa'iil Turkiga soo weerarto waa in la difaaco Turkiga. Yaa difaacaya? Iyo Maraykanka waa la difaaco, lianna NATO ku jirta, Israa'iil NATO ku jirto, Israa'iil NATO ku jirta. Waxaana heshiisa ku jiray dowlad NATO ka mida in la wada difaaco oo waa ka baxay buu ku leeyahay NATO ku jiro iminka.
Si u xalaalaysto wax markuu NATO ku jiri lahaa xaaraan ka noqon lahaa.
Dadka qaar saa u akhriyaan, laakiin waxaa taasi ay ku tusaysaa Yurub awoodda NATO ay ku lahaayeen waxay ahayd inuu Maraykan ay ku tiirsanaayeen. Lacagaha biiriye way biiriyeen, wuxuu yidhi waxaa biiriyey way biiriyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan weli wax ma qaban karayso. Marka midda koowaad ee Yurubta ku dhacday wax weeyaan Yurub gabow baa ku dhacay. Midda labaad, cunaqabatayntii Ruushka uu ku sameeyey tan Iiraan baa ugu biirtay. Waxaa laga cabsoonayaa inay sara kacdo tooga tirada dadka aan shaqada haysan Yurubta. Ruushka dhibaato fara badan isaga lama filayo, laakiin inay dhanka Ruushka u yaacaan baa la filaya. Marka Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanaya problemka Yurub ku dhacaysa. Intaasaa ka bixila insha Allah taala.
Hormuus oo kale markaan eegno hadda waxaa saaran laba go'doomin. Go'doominta koowaad waa tii ay saartay Iiraan, go'doomin labaadna waxaa sii saaray hadda Maraykanka.
Waan gartay.
Labadaas go'doominood maxay uga dhigan tahay caalamka ama dunida?
Oof. Waxaa loo bixiyey go'doominta isdultaala murakabka ah loo bixiyey. Maxaa yeelay markii hore ee Maraykanku Iiraan ay meesha qabsatay ay soo saartay loo bixiyey waa nuclear ay u tahay. Iminka Maraykan baa mid wuxuu anna waxaan go'dooniyey go'doomintii ay go'doomisay.
Maan sii go'doomiyey.
Sii go'doomiyey. Gaar ahaan waxaa sii go'doomiyey buuri meesha la dhahdo Iiraan. Arrintaa maxaa ka dhashay? Qaalibaaf baa hadlay, ninka xakuma baarlamanka, wuxuu ku qoray igistiisa. Mataqaanaa 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor igistiisa waa la akhriyay. Yaa akhriyay mataqaanaa? Waxaa akhriyey dad ka badan 10 malyan, 10 malyan. 10-ka malyan yaa ugu badnaa? Maraykan. Wuxuu yidhi hadduu gaasku kacay $4 iyo waxa hadduu kacay Gaaloogu waxaad filatiin inuu 10 jeer kici doono.
10 jibaar.
Waxaad filatiin bas intaasuu qoray. Xoogaa loo akhriyay. Habeen dhowta anigoo gaas ka shubanaya meel gas station bay ku dhejiyeen sawirka madaxweynaha Trump. Waxay idhahdeen gaaskan kacay annaka maaha, waa kan.
Amazing.
Ya?
Haday isugu diraan dadkii asaga.
Haa.
Dadka codeeye.
Marka labaad problemku waxa weeyaan xisaarkan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa gaaskaasi markuu dhaadhaco maxaa soo socda? November doorashadii.
Midtermki.
Betrolkaa soo socda. Doorashadaasi way dhacayaan, jumhuuri way ku khasaari doonaan. Maxaa ku xigi doonaa jumhuurigu ku khasaaro? In lagaga hadlo golaha sare ee Kongareeska, muu joogi karaa madaxweynaha mise ma joogayo? Marka isaga waxay ku qasban tahay meeshan wuxuu rabaa inuu waabis waxa dhahdaa waa tii aan sheegayn, wax weyn buu dalbadaa, hadaf sare sare si uu helo 100% wuxuu rabo, oo ah in maanta berito khamiista, yani maanta khamiista inaa lasoo fadhiisto heshiiskii mar labaad. Walidaalika Islaamabad buu u diray janaqaalkii weynaa buu u diray Iiraan oo booqasho ku tagay. Janaqaalku wuxuu ka leeyahay laba shay un ka tanaasula. Mare Hormis waa la furaya, ninkan waa faraha lagaga qaadaya, waana heshiis. Walidaalika ma maqashay markuu Trump hanjabay, Vance baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad laga maarmi karay, waana dowlad weyn, waxaana u soo socotay war mustaqbal qurux badan, waa inaan wada heshiino bas. Marka hadalkan u muuqda budkii iyo maaragtay iyo carrotkii u muuqda muxuu ka dhigaya mataqaanaa? Waa labada shay ee loo diray ninka la dhahdo Muniir ee ciidanka xakuma wadanka. Ra-iisul wasaarena wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga, kanna wuxuu booqasho ku tagay Iiraan. Okay, maxaa marka maxaa la doonay? Laba shay baa laga dalbaday. Waxaa la horta nuclearka iska haysta, laakiin waan samaynaynaa iyo xaq baan u leenahay, hadalkaa naga daaya. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan Hormusna fura, dadkana ha ka qaadina cashuur. Intaa dhaha, waxa kaloo dhan dhameyn, waxa kaloo dhan waa dhameyn. Iiraan baa la sasabayaa. Walidaalika waxay dhahdeen Maraykanku Iiraan baa codsatay inaa heshiiska la galo. Waxaa la yidhi hadday sidaa tahay ninka generaalka amba dowladda Bakistan waxay tegi lahayd Maraykanka dee, risaaladda Iiraan bay qaadi lahayd, ay Maraykanka geyn lahayd, laakiin iminka Iiraan baa la tagay.
Iyadoo la sabayo.
Iyadaa la sasabayaa. Marka cunaha cunaqabataynta ka dhalanaysa hadday sii socoto waa cunaqabatayn dhinaca Iiraan dhibayn, lianna Iiraan wuxuu ka imanaya dhulka. Saakana saddex markab oo Iiraan gaas ka qaada way iska baxeen, lamana taaban. Dadku waxay leeyihiin arrintaas maxaa keenay? Ya dhiil baa la galay hoosta.
Wada heshiiska leeya waa uu burburayba. Inaysan wax ka jirin baa shaki ahaa.
Shaki baa galay, maxaa yeelay marista ay mareen booqashadan waxay ku xidhan tahay madaxweynaha Bakistan oo ah waa kaasi waan fasaxnee, inaguna na fasaxadee. Marka heshiis hoosta ah oo miiska hoostiisa waxa dhacda yaa ka culus miiska dushiisa.
Midda kale waxay market manipulation ku jiro oo stockska oo kale weekendka marka lagu jiro, Sabtidii Axadda ay soo gelayso, wada heshiiskii wuu baaba'aa lasoo saaraya ama rajad xumaa dadka la tusaya.
Isniintan waa la dhaqaajinaya.
Maye, inta weekendka lagu jiro bay Donald Trump iyo groupkiisii oo dhan dadka siyaasadda ku jira waxay gadanayaan kulli stockskii oo dhan. Lacag waxay ku gadanayaan raqiisa, ilaa wuu dhacay hadalkoodan u dhacay daraaddeed. Isniintana waxaa lasoo saarayaa markuu wadahadalkii inay socdaan oo rajo badan uu leeyahay oo hawshu isku aadantaha lasoo saaraya, markaasuu cirka tegaya, qaaliyoobaya, say u iibsadaan wixii ay gateen. Marka market manipulation is part of it too.
Sax wey.
Qaybta u dambe, sheekh, gaarayna. Mustaqbal cutubka ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa mustaqbalka dagaalka. Masalan, su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay yaa gacanta ku haya oo xadida ama xadidi kara masalan mustaqbalka dagaalka dhimanka?
Mustaqbalka dagaalka siyaasiga, mustaqbalka dagaalka Iiraan ka socda.
Yes.
Soo saas maaha? Okay, su-aashaasi waxaa hoos imanaysa su-aal muhiim ah oo ah dagaalkan Maraykanku wuxuu wadaa waxa dhahdo faslu sulutaat, faslu saaxaat. Dagaalkan waa in la kala saaro Iiraan iyo Iiraan dadkeega, Yaman, Xisbullah, Ciraaq, Xamaas, waxaan gooni gooni loo saaro.
Regionka dhan.
Regionka dhan. Iyadana waxay wadaa waxa dhahdo waxdatu saaxaat.
Midayntooda.
Midayntooda. Arrintaa ninka ku adkaada ayaa dagaalka mustaqbalkiisa xadidaya. Arrintan loo yeedhay Libnaan ee safiirkii Israa'iil iyo safiirkii Libnaan lasoo fadhiisay markii ugu horreysay taariikhda Libnaan, oo ah inay labada safiir sheekaystaan, oo dowladda Libnaan ay leedahay aniga ayaa magaca Libnaan ku hadli kara, qof kale kuma hadli karo, laa Iiraan walaa Xisbullah. Nin mufakir weyn oo istaraatiiji oo Munir Shafiiq la dhahdo wuxuu yidhi waxaa ku hadli kara magaca Libnaan ninka hub haysta.
Ninkii hub haysta.
Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan man yamliku quutahu yamliku qaraarahu, soo maaha? Saaba waxaa dhahaa ninka raashinka uu cunaya haystaa qaraarkii decisionkiisa haystaa. Si kale aan u dhigaynaa, man yamliku silaaxahu yamliku assalaama walxarb. Ninka hubka gacanta ku haya yaa nabadda iyo dagaalkaba haya. Ciidanka Libnaan wax ma hayaan, Xisbullah haya nabadda iyo dagaalka. Marka hore isagaa gala heshiiska. Marka waxaan waa
Xisbullah waxay xiriir la leedahay Iiraan.
Iiraan bay leedahay. Arrinta kale, Galibaf baa hadlay, wuxuu yidhi muqaawamada iyo Iiraan waa kiyaan waaxid xagga dagaalka. Waa kelmad muhiima dhinaca istaraatiijiyada. Okay, ninkii aan kuu sheegayay Rob Joyce ninka la dhahdo wuxuu yidhi dagaalkan lagu jiro waxaa xadidaya laba arrimood.
Waa labada arrin.
Waxaa xadidaya istinzaaf iyo degdeg. Iiraanna waa sabri istaraatiiji, kanna waa ka gaadhsiiyey, lianna shaqa u taala isaga. Maxaa u taala? November.
Midtermkii.
Waxba ma yaalin.
Doorashada.
Iiraan waxba ma yaalaan, muqaawama u taala. Gaajada waa naqaanay, dhirgan waa naqaanay. Marka dagaalku ka waa xadid insha Allah taala.
Gartay.
Okay.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa sheekhana, culummada istaraatiijiga maalan maxay ay laftirkoodu ka dhaheen dagaalka iyo mustaqbalkiisa?
Mustaqbalkiisa in yaroo sabir aad yeelanaysaa. Ninka la yidhaahdo Sun Tzu, waa ninkaa mar diraaseynay ahaa 2500 ka hor Shiinaha ahaa ee qoray Fanul Xarbi, dagaalka fankiisa qoray. Ninkaa marka laga soo bilaabo ilaa la soo gaadhay Kissinger, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Waxay isku waafaqsan yihiin dagaal marka la galayo maanka laga galaa inta meedaanka laga gelin. Kelmadaasoo carabi waxay dhahdaa ana alxuruuba tukhaadu fi dihni qabla almeydaan. Dagaalka hagee laga galaa? Maskaxda, inta aan laga gelin dhulka.
Saaxat alwaqa in la gaaro.
Aan la gaadhin. Ninka aad jebisid caqligiisa waad jebin dagaalka. Ninka aad jebin kari weydid caqligiisa, dagaalka ma jebin karaysid. Ma fahamtid markaas? Kelmaddaa maxaa ku jira?
Hadal weyn.
Iiraan maskaxiyan waa la jebin kari waaye, meedaanka markaa kuma jabayso. Walidaalika waxay dhahdaan haziimada cadowga wuxuu ku jiraa istaraatiijiyintu in laga adkaado meedaanka maaha, in laga adkaado maskaxiyan. Mid kaloo khatara kuu sheega sheekhu, khatar jiddan. Waxay dhahdaan Sun Tzu, wuxuu yidhi Sun Tzu wuxuu yidhi qiyaadada siyaasiga ah, maamulka, madaxdu, boqoradu ma fahmi karaan dagaalka meedaanka. Walidaalika wuxuu yidhi maxaa samayn karnaa markaa? Wuxuu yidhi u fiirso, wuxuu yidhi ragga ciidanka xakuma ee dagaalka ku jiraya hadday aqbalaan boqorka ma guulaystaan. Waxay isku casilayaan madaxda ciidanka ee Maraykanka. Wuxuu yidhi markaa awaamirta boqorka marka qaarkood waa in la iska diido markay tahay dagaal. Marka su-aashu waxa weeyaan, dagaalkan istaraatiijiyiintu waxay qabaan in uunan eeg xaggan waxaa kaloo igu qoran cajiib weeyaan. Waxay leeyihiin hadafka Maraykanku uu aad buu u sarreeyey, soo maha? Waa in dowladda dunto, soo maha? Waxay leedahay hadalka hadduu hadalka hadafkaagu weyn yahay, markaad in yar soo noqotid ba fashalkaagu weynaanaya. Okay, waa tii aan kuu sheegay. Istaraatiijiyadda tana maxay ahayd? Waa aad buu u sarreysa, waa in nidaamka la rido. Istaraatiijiyadda Iiraan maxay ahayd? Macquul baad maxay inaan dhicin. Waxaa cajiib waxayna wasiilada dariiqa Maraykanka u maray lacag badan baa kaga baxday, 2 bilyan baa ku baxay maalintii. Iiraan waxaa ka baxay 2 malyan xagga dagaalka weyaan, xagga maaha. Aad ba khasaaro weyn baa sheegay, ilaa 36 bilyan bay khasaartay. Iiraan waxay isticmaashay juqraafiga. Waxa uu leeyahay markaa muxallil Iiraani ah u fiirso, oo Maraykan ah, laakiin Maqaal buu ku qoray majalada maaragtay The Atlantic ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi ideolojiyadda nidaamku waa inay dhicin. Waa istaraatiiji ninkaasi. Istaraatiijiyadiisuna waa fowda bariga dhexe ka dhacda. Hadafkiisa ugu dambeeyana waa maxay? Waa in dowladda Maraykanku ayna guuleysan. Markaa su'aal muhiima jirta: muxuu Trump ugu guuleysan waayey mufaawadaadkii, uguna guuleysan waayey dagaalkii, oo iminka Islaamabad dib loogu soo noqonaya? Waxaa ka jawaabay Winston Churchill.
Muxuu dhahay?
Wuxuu yidhi hadalkaa ka qurux badan dagaalka, wada hadal baa loo baahan yahay. Marka aad guuleysan weydid, dadka haddaa ka tiraad waa guuleysan waaye, way ku nacayaan, laakiin waxaad leedahay waan u naxariisanay, hadafkii waan gaadhnay, waan burburinay, waan kaga cabaadinay, sidaa daraaddeed waxaan gaadhnay in aan u yeedhno. Walidaalika istaraatiijiyiintu waxay leeyihiin maanta, waxay leeyihiin masaaraad baa bilaabmay, meel baa loo wada socdaa. Shiinihii wuxuu isku diyaarinayaa hogaankii, Ruushkii wuxuu leeyahay Maraykan baan, Yurub baan u dhowaanayaa si aan hogaanka u wada samayno. Hindiya waxay leedahay meel baan rabaa inaan gaadho iyo makaan iyo makaanad. Turkigu wuxuu isku diyaarinayaa surprise, mufaaji'aadkii. Caalamul carabina wuxuu dul fadhiyaa volcan qarxaya ayuu dul fadhiyaa. Intaa markaa ila qabsatid, Soomaalidiina iyo geeska Afrikana wuxuu sugayaa waxaasi markay dhacaan maan noolaan doonaa mise waa dhala waayi doonaa? Waa mufakiriinta waxaasaa u fikiray waaweyn wax dareemaya. Kuwa kaleeta waxay leeyihiin saa oolba u bixi jirnay yaanu baxnay. Meel reer Jabuuti la hadlayay, waxay dhahaan sheekhow, Jabuuti waxay leedahay Ilaahay baa jecelo, marka loo yaabo ubay baxdaa. Waan ka baxay sheekh, salaamu calaykum waraxmatullah.